Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guys, soo dhawaada YouTube channelka naga daawan soo Malaas Official. Fadlan channelka hadaa ku cusubtahay subscribe noo saar, aad iyo aad u mahadsantahay.
Waa tahay maanta iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalka wuxuu ku saabsan yahay sida thumbnailka ama titleka kor aad kusoo aragtay oo markaa aragtaba oo gudaha aad usoo gashay. Maxaa ku tusi doonaa qaabka u samaysan lahayd formationka oo khaas ah, formationkaas oo hadda gameka update lagu soo daray, midkaas oo ah 4-2-4 oo dad badan raadin jireen, laakiin dadka qaar laakiin ma jeclo inay formationka noocaas ku dheelaan. Laakiin hadda aad adiga xiiseynayso waad saaran kartaa oo waad ku dheeli kartaa. Qaabka aad u saaran lahayd ayaa muuqaalkan ku tusi doonaa. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay like saar, sina share garay si ay mahir sar u gaaro. Okay, gameka ayaad soo galaysaa. Gameka markaad soo gasho qaybtan game plan oo shaxdaada ayaa imaanaysaa. Hadda sidaa ujeedto waxaa ii saaran Manchester United oo shaxda Manchester, inkastoo shaxdeeda iska yartahay laakiin waa iska caadi. Marka base team setting ayaa soo galaysaa oo meesha ugu koreysa ayaad ku dhufanaysaa. Waxaa ku dhufanaysaa Africa ayaa imaanaysaa. Africa markaa imaadid waxaa ka dooranaysaa sidaad kaaga muuqato xulalka Africa ayaa meeshan ku jirto, inkastoo ay Soomaaliya ku jirin laakiin waa ka xumahay. Marka waxaa ku dhufanaysaa meel iyo kooxdan xulka ka hooseysa. Markaad ku dhufato waa kasoo laabanaysaa. Sidaad ujeedo marka weli shaxda isma bedelin, laakiin waxaa tegaynaa qaybta change formationka. Marka waxaa ku dhufanaysaa qaybta ugu koreysa ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato sida halkaa kaaga muuqato waa kaa oo shaxda way isbedeshay, waxay noqotay 4-2-4 ayay noqotay. Oo waxaa jira shaxdan iyo shaxyaal kale ka badan, marka midkaa rabtid ayaa saaran kartaa, dooqaaga markaas ayaad ku ciyaari kartaa. Inkastoo ay Soomaaliya ku jirin laakiin dhib mala, mustaqbalka waa lagu soo dari doonaa.